Halkani waa Yagoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid noqonaya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay qaar ka mid ah ciyaartoyda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xubnihii isu diyaarinayay dabaaldegga oo qaybtood caawa ay xabsiga ku hoyanayaan. Ciidamo si gaara uga amar qaata taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka Banaadir, Taliya Warbac, ayaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex ciyaaryahan oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxaa lagu eedeeyey in rabshado iyo sidoo kale falal dhibaato ah ay kula kaceen ciyaaryahano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay ku xiran yihiin goob ay gacanta ku hayso hay'adda NISA qaybteeda gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo doonaya in arrintan si hoose loo xaliyo, xabsigana laga soo daayo xubnahan ka tirsan ciyaartoyda Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan maraakiibtii ugu badnayd oo ku xayiran aagga Baabulmandabka iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo markan u muuqda in ay ka adkaadeen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee Maraykanka iyo Ingiriiska ee dagaalka tooska ah la gelay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Marka horese waxaan ku bilaabaya taliyaha hay'adda sirdoonka gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac ayaa goordhoweyd xabsi gaar ah oo hay'adda NISA ay leedahay u taxaabay saddex ciyaaryahan oo ka mid ah kuwii koobka u qaaday dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaaryahanadan oo isu diyaarinayay inay dabaaldegyo sameeyaan ayaana xilligan waxa ay ku hooyanayaan kuna xiran yihiin xabsi iyo saldhig la sheegay in aan la aqoon oo hay'adda NISA ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muxiidiin Warbac oo ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hogaamiya hay'adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in uu ku eedeeyey ciyaaryahanadan ilaa saddexda gaaraya in falal argagax leh oo dhaqan xumo ah ay kula kaceen ciyaaryahano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo si weyn ay ciidamada NISA ammaanka garoonka weyn ee Muqdisho Stadium u sugayeen. Tuulada ciyaaraha ayaa waayihii u dambeysay martigelinaysay rabshado kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in mar walba lama huraan ay tahay in ammaanka si weyn loo sugo. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad, ciidamada koofiyad guduudda ah, booliska garoonka loo diyaariyey iyo ciidanka booliska ah ee marka horeba ilaalin jiray garoonkan ayaa kala qayb qaadanaya ciidamada NISA dhammaanba tallaabooyinkan. Muxiidiin Warbac waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga la lahaa, xafiiskiisana ku laalaabanayay xubno ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug, waxayna doonayaan in arrinta hoos loo xaliyo islamarkaana hoos loo dhigo wax walba oo la xiriira dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan, iyadoo arrintan ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladahan ayaa muujinaya in marba mar ka dambeysa ay saameyn ku yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee sameynaya isbedbedelada, iyadoo tallaabooyinka ay qaadayaan ay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii arrimaha hadda horyaalla lasoo afjari lahaa. Ciyaaryahanadan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay wajahayaan culaysyo iyo sidoo kale tallaabooyin u baahan in laga fakaro. Dad badan waxay u arkaan ama Muxidiin Warbac ku ammaanayaan in uu qaaday tallaabooyin ammaanka lagu sugayo. Qaybtoodna dadka waxa ay leeyihiin tallaabooyinka uu Warbac qaadayo waa kuwo si gaar ah loogu beegsanayo ciyaaryahanada iyo sidoo kale xulka dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaa si rasmiya waxa uu u qaatay islamarkaana uu u garab taagan yahay dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh, iyadoo laga fakerayo tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale uu u muuqdaa ninkan lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad in hadda uu ku jiro loolan iyo sidoo kale in uu tartan dhanka doorashada ah iyo olo-ole rasmiya ku jiro. Tallaabooyinkaas ayaana muujinaya in ay dhinacyadu ku jiraan xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan.
Xaaladan ayaana muujinaysa in marnaba arrimahan aysan ahayn kuwo saameyn ku yeelan kara dhankaas iyo ee ciyaaryahanada Galmudug. Xubno xildhibaano ah ayaa la sheegay inay u tageen ninka lagu magacaabo Mahad Salaad, islamarkaana ay sheegeen ninka ka hooseeya ee Warbac in uu ku kacayo falal kala duwan, iyagoo ku eedeeyey in uu u janjeero dhanka Hirshabeelle. Balse Mahad Salaad ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda xubnahan uusan si rasmi ah u qaabilin, balse fariimo ay u direen. Mahad waxa uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay arrimo ka waaweyn waxa ay ka hadlayaan. Fariinta uu soo diray ayaana u dhignayd in uu u sheegayo in arrimo heer qaran ah uu ku mashquulsan yahay oo ciyaal yaryar oo falal anshaxumo ah lagu qabtay oo la xirxiray aysan wax macno gaara sameynin. Tallaabadan ayaana u muuqata inay tahay midii meesha ka saari lahayd dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale caqabadaha marnaba aan la hor istaagi karin, waxay muujinayaan in la joogo waqti kama dambaysa iyo xilli ay tahay sida ugu macquulsan in looga fakaro. Iyadoo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee horyaalaahi ay muujinayaan in dhinacyadan marba mar ka dambeysa ay qaadanayaan tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay meel marinayaan howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Ciyaalkan yaryar ee Galmudug u dheelayay ayaa la sheegay in laba ka mid ah saddexda xiran ay mid ka mid ah ciyaaryahanada Hirshabeelle isugu tageen, islamarkaana ay isku dayeen in ay dilaan, walow ay wax gaarsiiyeen dhaawacyo ah. Ciidamada NISA ayaa ka soo gaaray ee gobolka oo gacanta ku dhigay, halka midka kalena la sheegay in isagu uuba ciidamada isku dayay in uu beegsado kadib markii ay qabteen kuwii rabshada iyo fowdada waday, taas oo sababtay in ciyaaryahanadan ay caawa ku hooyanayaan dhankaas iyo xabsiga, islamarkaana ay gacanta ku hayso hay'adda NISA qaybteeda gobolka Banaadir. Maraakiib badan waxay si rasmi ah uga maquuranayaan in ay maraan aagga Baabulmandabka iyo sidoo kale halka ay saldhigga ka samaysteen ciidamada ka tirsan kuwa dhankaas iyo marka la fiiriyo Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay u muuqdaan marka laga hadlayo gacanka Cadan, badda Cas iyo Baabulmandabka in ay kaga awood bateen isku dayadii Maraykanka, Ingiriiska iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh, iyadoo la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee horyaalla. Xaaladahan ayaa waxay ka dhigayaan in la joogo xilli iyo waqti, waa xilliga iyo waqtiga ugu habboon ee ay dhinacyadu ka fakarayaan tallaabooyinkooda, iyadoo tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya looga fakari lahaa. Maraykanku walow uu isku dayay inuu duqeeyo beegsadana dhinacyada Xuutiyiinta, haddana tillaabooyinka Xuutiyiinta ayaa u muuqda kuwo aan waxba laga qaban karin, awood aan la maquunin karin iyo sidoo kale dhinacyo istaraatiijiyadoodu bannaanka taallo. Yagoori TV wararkooda kugu talagalay waa intaasi. Nabaadino.